Go'aamada ka soo baxay shirka dhaqanka beesha Subeer Awal taariikhda maanta oo 14-kii February 2024, waxaannu soo saarnay go'aamo shan qodob ah. Shantaa qodob waxa weeye salaadiinta.
Gudayo dibad baan u mahadnaqayaa intii qalbiga ka hadashay ee Somaliland iyo Soomaali Maxamed ba lahaa baan u mahadnaqaynaa ee ka gelgishay arrintaasi falkii 7da bisha February dhacay ay u yidhaahdeen no, no, no.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha dhaqanka beesha Subeer Awal uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, madax dhaqmeedka kale ee halkan ku sugan ee beesha Subeer Awal, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, madashanu waa madal dhaqan oo go'aan lagu yeeri doono, go'aankaasoo ka soo baxay golaha dhaqanka ee beesha Subeer Awal, cuqaashiisa, salaadiintiisa oo dhammaystiran. Go'aamadaasi waxay ka kooban yihiin shan qodob oo lagaga jawaabayo falkii anshaxumada ahaa ee loo geystay sandaladda guud ee beesha Subeer Awal. Madashanu waa madal dhaqan, waxaa ku sugan haddana siyaasiyiintii beesha Subeer Awal, hadday muxaafid tahay, hadday mucaarid tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday odayaal tahay, hadday salaadiin tahay. Qof kastoo halkan fadhiyaa wuxuu mudan yahay inuu goobtan ka hadlo. Haddana maadaamay madal dhaqan tahay, hadal murtiyeedkaygii waannu soo ururinay. Maanta waxaannu doonaynaa inaad intiina halkan fadhida aad ku tixgelisaan madasha madal dhaqan oo aanay naga noqon madal siyaasadeed, murtiyeedkaygana bahdin. Waxaannu doonaynaa inaannu soo abuurno, aanu soo noolayno dhaqankii beesha Subeer Awal lagu yaqaanay, go'aamadii lagu yaqaanay, ilaalinta sandaladda guud, ka xumaanta falkii dhacay. Arrinka aynu maanta iskugu nimi intaasuu ku kooban yahay. Qof kastoo mudan oo soo ajiibay dhaqan ahaan casuumaddan aanu fidinay ee nagu hoggaaminayo suldaanka guud, waad mahadsan tihiin, waanaad naga raalli ahaanaysaan. Waxaanaannu halkan ka shaacinaynaa go'aamo shan qodob ah oo aan cidna duraynin, cidna aanu jeedin, siyaasad ahayn, laakiin ku kooban dhaqankii Subeer Awal. Waxaannu doonaynaa inaad nagu ajiibtaan, nagu taageertaan, nagu dhaqangelisaan, hirgelinteedana aad ka wada qayb qaadataan. 7dii bisha bishii labaad waxaa dhacay faldembiyeed loo geystay sandaladda guud ee beesha Subeer Awal. Sidaynu wada ogsoonnahay, sandaladda guud ee beesha Subeer Awal maaha wax shakhsiyaad loo dirtay, maaha cid gaari waxay leedahay, waxaa wadale beesha Subeer Awal oo dhan, taladeeduna waxay u taallaa beesha Subeer Awal oo dhan. Qodobadaydu intaasay ku saabsan yihiin. Waxaannu doonaynaa inaannu idiin yeedhinno qodobada go'aamada ka soo baxay shirka dhaqanka beesha Subeer Awal taariikhda maanta oo 14-kii February 2024, laga joogo 7 cisho ka hor markii uu dhacay faldembiyeedkii iyo dhawaaqii ka soo baxay qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal. Waxaannu soo saarnay go'aamo shan qodob ah. Shantaa qodob waxa weeye salaadiinta
Hirgelinteedana aad ka wada qayb qaadataan.
Salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka beesha Subeer Awal waxay sida ugu adag u dhaleecaynayaan falkii gafkii falka dhaqan ahaa ee lagula kacay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal taariikhdu markay ahayd 7dii bisha February 2024. Waa qodobka koowaad qodobkaas. Golaha dhaqanka ee beesha Subeer Awal qodobka labaad weeye, waxay raaligelin buuxda siinayaan ummadda heer Somaliland guda iyo dibadba dhawaaqii ka soo baxay qaar ka mida dhaqanka Subeer Awal. Qodobka saddexaad waxa weeye, shirkan waxaa lagu go'aamiyey Guddi nusdambeed ah oo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal u xil saarnaan doonta ilaalintiisa xayndaabka sandaladda guud ee Subeer Awal, kana koobnaan doona 17 xubnood oo dhaqan ah. Qodobka afraad waxa weeye dhaqanka beesha Subeer Awal waxay xukun ka soo saari doontaa falkii dhacay 7dii bisha ay geysteen qaar ka mid ah dhaqanka beesha Subeer Awal. Sandaladda guud ee beesha Subeer Awal waa lama taabtaan. Cid kasta oo faragelisaana waxay mutaysan doontaa, waa qodobka shanaad, waxay mutaysan doontaa ganaax dhaqan. Waa qodobka shanaad weeye. Ugu dambayn, beelweynta Subeer Awal waxay u mahadnaqaysaa odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenweynaha reer Somaliland ee ka gilgishay kana dhiidhiyey gafkii dhaqan ee lagula kacay sandaladda faca weyn ee Subeer Awal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay Jiif Caaqilku. Kolley munaasabadda sida laidiin sheegay waa munaasabad dhaqan. Qodobadaas kadib hadalka keliya bannaan waa suldaanka guud inaan kelmadda ku soo dhaweeyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaad Soo dhow suldaanka ayaan hadalka ku soo dhaweyn doonaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, madax dhaqameedka golaha dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal, hadday tahay salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, jiif caaqilada, cuqaasha, geedjoogga, oo ay ku xigaan siyaasiyiinta iyo labeenta ningarboodka beelweynta Subeer Awal iyo dhallinyarada waayeel iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Nimcooyinka ilaahayna siiyey ma tirin karno, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ka yimid dhammaan deegaamada ay beeshu degan tahay, hadday tahay waddamada mandaqadda Geeska Afrika, qolooyinka Jabuuti inooga yimid, qolada Kililka Shanaad nooga yimid ee ismaamulka Soomaalida, iyo intii Somaliland gobollada nooga yimid iyo deegaamada ay beeshu degan tahay ee halkaa u yimid laxajeclada iyo shirarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaaga waxaan ku xigsiinayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, guda iyo dibad baan u mahadnaqayaa, saqiirow kabiir, inanka hal naaskeed gaadhaya ilaa maayo odayga ugu weyn ee ka gelgisha arrintaasi falkii 7da bisha February dhacay ee dhaqanka ugubka ku ahaa. Intii qalbiga ka hadashay ee Somaliland iyo Soomaali Maxamed balahaa baan u mahadnaqaynaa oo looga mahadnaqaynaa sida ay u diideen, ay u yidhaahdeen no, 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 siday u yidhahdeen, siday u yidhahdeen waa birmageyde, waa birmageydo, geedahaba qaar baan la jarin. Ayaabaanu aad iyo aada ugu ducaynaynaa. Haddii aanu dhaqankii nahay oon odaygii reerka ahay, waanu ducaynaya. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa masaajidada salaaddii jimce ayna dhaaftay, khudbadihii ku soo wada qaatay goobihii aqbalka ee Ilaahay ee ummadda kala dardaarmay inaan falkaasi dib inoogu soo noqon ee inooga duceeyey, Allah inoo aqbalo. Culimaaudiinkaa inooga duceeyey afarta meligashaba, Allah inoo aqbalo.
Waxayna tuseen qalbigoodayna tuseen sida ummaddu shacbigoodu dhaqankooda u jecelyihiin bayna tuseen. Saqiirow kabiir mahadnaqooda ma soo koobi karayo. Ilaahayse waxaan u weydiinayaa miisaanka xasaanka in Ilaahu saaro. Intaa ka bacdi waxaan guddoomay go'aammada shantaa qodob. Waa guddoon. Guddoon baan ku soo khatimay dardaarankaygii oo guddoon weyn baan saaray oo guddoon dhaqana. Inta dhimanna insha Allahu golaha dhaqanka ka shaqaynaya. Ducaan ku soo khatimaya, ducaan ku soo khatimaya. Dembigeennii Allaha dhaafo, dembigii waalidkan Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Inta xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, moggeena Ilaahay burcada isku mariyo, dalka Ilaahay inoo horumariyo, ummadda islaamka oo dhan Allah barakeeyo, meeshay ka ciilayin Allah ka ciiltiro, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Dhammaantiina waan idin ducayna, Allah idin barakeeyo. Inta war codkaygaasi gaadho dhan baan ducaynaya, Allah barakeeyo. Tacsiibaan iyadana halkan insha Allahu bismillahi kariim reer Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ay geeriyootay Khadiija Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo aynu ka tacsiyadeynayno Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo qoyska oo dhan oo la keenayay meydkiina. Allah u naxariisto marxuumadda, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aas weyn baynu samayn doonaa marxuumad Khadiija Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.